Marka gabadha soo u dilay, gabadhaa walaashaa dhashay, gabadha dhashuu qabaa miya?
Haa.
Gabadhaa habartow qabaa?
Haa.
Soo u dilay marka, soo u dilay gabadha?
Gabadha wuxuu u dilay macnaha qaab oo adiga qaab siraysan oo kaleeto u dilay, ma fahanti?
Haye.
Gabadha gabaray u dhashay umula aheyd, ayadaa la joogta, umusha ka bixinaysay. Gabadhii aa kasoo tagtay oo isku soo dhaceen, gurigaana soo aaday. Gabadhaana dharay ka doonata gurigooda.
Haye.
Gurigu asaga u deganaay.
Haye.
Marka anaa wacay, waxaan dhahay intee joogta? Waxay tiri xaafadaasoo joogaa, dharaa soo qaadan rabaa xaafadan howladaaga. Waxay tiri xaafadda soo aadaa. Gabadhii markii dambe taleefankeed lama heli karo, lama heli karo, lama heli karo. Soo sidii uu ahay subaxii haddana waa wacay, lama heli karo, lama heli karo. Gabdhaha soo wacaan dhahay, Shukri ma imaaday? Maya. Maxaa ku dhacay? Dharaan soo qaadanay dhehis. Wax ku dhacay ma ogi, wax ku dhacay ma ogi. Asaga gabar la joogta isoo wacda marka oo aan aqaana oo gabdhahan awal saaxiib la eediya asaga. Habararey xalay ay sheeg Shukri xaafaday joogtay. Waxay dhahday saacadan ma laaba keliya dhahday, xaafadda iska joogtay xalay. See xal u seexato waaye. Saaka markaan kici maagnana way kici weysay, afkay uur ka keentay. Marka ee ogaaw kaalay soo bax soo doon. Aan waxaan ihi gabadh naqas maa ku dhagaan iri, see wax ka yihiin haddaa adaa u dhowey. Waxaan dhahay soo saar ambalaas, soo saar, la soo cararaan dhahay, isbitaalada kuugu dhow keen. Anina waxaan deganaa Kaxda, laakiin ciddeeda waxay degan yihiin Howladaag, fahanti? Ayaga xaafadana xaafadda asaga gabadha ay dharka ka doontana waxaa waaye aargada Dayniile waaye, oo markii aargada saas looga leexo tusbax lama xaafad la dhahaayo waaye. Gabadhii ay soo qaadeen ayagoo afar ah oo gabarna la socoto, shan qofood ayagoo gabadhii soo qaadeen, waxay keeneen isbitaal Shaafi. Shaafi markay keeneen, gabadhii naf kumaba jirinba, naf ayadoo ku jirtaba gabadhii meyday keeneen. Dhakhtarka wuxuu dhahaa marka gabadhan 3 saac ka hor ayay dhimatoo dhah. Asagana meeshii uu qof sooxay oo iska dhigay, istaaguu iska riday. Guduhu seexday qof soo waa naxsanahay, hooyadayaa dhimatay, saan waaye, kan waaye, qaabkaasoo dhahay. Anaa imaaday, gudahan gale, gabadhiiaan fiiriyey. Gabadha surki qoorta saasay qoorta ahayd. Marka saana qoorta usoo toosiyey. Waxaan dhahay qof dhintaan dhahay adeegu noqon jiray, gabadhan wayba jilicsantaa qoorteeda. Waxaan saas u jiifta, saas marka u tooy way soo toostay, amay kooma ku jirtaa dhakhtarka. Kuwii dhakhtarka markaas gudaha iiga soo dabagaleen waxay dhaheen gabadhan surka waa jaban yahay, saasoo u leexleexaday marka qoorta.
Marka uu qoortuu jibiyey miya?
Gabadhii marka
Ma ka wadaa marka?
Aa, qoortuu ka jabshay. Isbitaal Shaafina waa weydii kartaa. Gabadha qoortuu ka kala jabiyey.
Ma la soo xiray ninkaan marka hadda?
Haa, shantii ayagoo waa la xiray, saldhigaa lagu xiray. Waxaa la CID da way buuxdaa. Gabadhiina waxaa CID aan gabadha geynay isbitaal Madiina, haddana la geeyey. Haddana waxay dhaheen iskaan soo saara shaaf kaalkaal aan iskaan kasoo gelinay. Iskaanka waxay dhaheen maanta 7 saac ay nii jawaabay ay dhaheen. Haddana 7dii saac way noo soo ma noo soo jawaabin. Waxay dhaheen marka
Annaga doorkeena muxuu yahay marka? Doorkeena annaga muxuu yahay shaqada aan ka qabanayno?
Doorkiina shaqadan aan ka qabanaysiin waxay hadda Talaadan aan ka jawaabaynaa ay dhaheen, moogtahay?
Haye.
Gabadhana finijeerikay ku jirtaa, soo maahan?
Haye.
Marka waxaa la rabaa in si ay noogu fududeeyaan haddaa aa kala hadli kartid oo macnaha baaritaanka
Anaa kaa ballan qaado, fududayna wixii ku saabsan arrimaha serious waa arrintaasoo kaleto, anaa kaala shaqeynayo. Qofka ay wax kaaga xiran yihiin ii sheegay, anaa la hadlayo. Lama musuq maasuqi karo kiiskan oo kale, anaa dabagelaya. Ha.
Haa, saasaa rabaa.
Ya.
Waxa ugu badan ee rabta, Daahiro, waxa waaye musuq maasuq lagu wado iyo jawaabtii oo aan la siinaynin oo laga haysto iyo raggii oo CID ga loo lagu yiri CID giina waa buuxaa, ma fahanti?
Haddaan ka howlgelaya weliba hadda habeennimaan ka howlgelaya.
Afar nin iyo dumara u xiran, mid kamidana waxaa laga helay dhaawacyo oo jirdil camal ah. Gabadha wejigeedana waa daqreen, qoortina waa la jibiyey, afkana xuburay ka keentay. Marka gabadhi ma kufsi baa loo geystay, jirdil nooceeha loo geystay? Cadeemankii oo dhan oo bruufa lama haayo, ma fahanti?
Haye.
Waa lagu musuq maasuqa lagu wadaa. Soo marka in lasoo cadeeyaa la rabaa kiiska, musuq maasuq la gelin, raggana la baaro, afarta shanta xiranna la baaro, ayakana baaritaan la geliyo oo lasoo saaro.
Haa, saasaa rabaa.
Marka saasay kuugu imaata, ma fahanti? Sharcigana loo mariyo marka hadday kusoo caddaata kiiska.
Diyaar waa, diyaar waa. Haddaan Kala shaqeynaa kiiska xiga keensada, kiiska anaa kala shaqeynayo.
Intaas. Haye.
Haddaa nambarkaaga lasoo siinayaa, anaa kula shaqeynayo CID anaa
Nambarkeedan kuu soo diraa WhatsAppkeeda.
Ha, waxoo dhan anaa kala shaqeynaa, so easy.
Waa intaasay rabtaa iyaga, cadaaladdaasay rabaa inay maraan.
Waa mahadsantahay.
Maadaama meydkiina uu u yaalo aan weli wax baruuf oo cadeyna ku jiro.
Madaxweynaha Soomaaliya Anaa u qalan.
Aniga cadaaladaan kala shaqeynaa.
Waa saas, waa saas, insha Allah.
Ya.
Haye walaalkay, waa mahadsan tahay, saasaan kuugu imaaday.
Balan Ilaahay waa balan Ilaahay.
Haye.
Haye.
Ah. Haye haye, salaamu calaykum. Waa tegi kara maahano?
Martii kasta ha, asalaamu calaykum.
Haye walaalkay, haye.
Dairow, ninkii xalay aan ballamin, xalay ma soo gelin oo salaam taliya. Ninkii odaga ahay lacagta lagu haystay Hargeysa.
Haye.
Soo qabtaa?
May, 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 ninkii baa sheegay.
Haa.
Ninkii galaad u qoray soo maa?
Haa.
Ii keen.
Haye.
Haye, hadda ii keen right now.
Hodan ay hadal, Hodan may hadasho.
Sawda hadal, Sawda, Sawda.
Hodan ay dhina Sawdo, Sawdo, Sawdo hadal inaad Sawdo.
Sawda hadal.
Aw Sawdo.
Waana salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay.
Maxaa la jiray horta sheekaa wata dacwaa wata horta si loo hadlana ma aqaana ligu qaato, ma fahantay?
Kaamirada furo, kaamirada furo.
Kaameerada furanaya.
Waraa garaado, waa warax soo qor ama gastiga soo gal.
Intaas.
Haye, magacaaga saddex ii sheeg.
Waxaa waaye Sawda Abuukar Cabdi Xasan.
Haye, Sawda Abuukar Cabdixasan. Haye, qola maata, qabiilkaaga yaa waay?
Ogaadeena ahay, Coolyahan, ree Cali, ree Yuusuf Cali.
Haye.
Haa.
Haye, maxaa u socotay, maxaa u timid meesha?
Waxaan u socday, maxaa la dhihi jiray, horta maxaa arrin baa jirta anoo yariis ee sheekay u dhacdaa jirta anoo yar oo 12 sano jiraa nin lagu daray, 12 sano jira nin lagu daray. Maxaa la dhihi jiray, haddana waxaan jiraa 20 sano. 20 sano hadda ay gashay.
Ma laba iyo toban sano? Ma 12 sano jir nin ku guursatay?
Ani ma guursanin, ani ma qaangaarin xitaa, micyaha way ii ridnaayeen, ma fahantay? Aabahay adeeraday baa igu dareen. Marka maxaa la jiray ninka adiga waxyaa dhib badan aa lasoo marsiiyey, jirdil, qasab, waxyaabo badan. Haddana aabahayga wuu dhintay, ma fahantay?
Allah yarxam.
Ninkan ilaa iyo hadda maxaa la jira inuu furuu diid, muxuu dhahay lacaga xoolaha liga cunay, uu dhahay xoolaha cidda.
laba iyo toban sano oo madaafiicda goobta riday, 12 sano jir oo saqiira.
Haa. Haa, 12 sana jire, caado iguma dhicin, ilkahana waa ridnaa labada miciyood.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi
Maxaa la jiray intaas maxaa la jiray, hadda markaan soo weyn marka wax badan baa carcararay, waan carcararay, waa lisoo dilay, waa lagu celceliyay, waa lagu celceliyay. Kadib waxaa dhacday marka u dambeysay faraha laga qaaday. Hadda waan soo qaagar, waa weynaaday. Kadib wax iga soo dohaltay milka cid adeeryaasha u tagay, abtiyaala u tagay, kulli ninkii waa laga furwaay. Ninka asaga marka hooyadayna markay la hadashay, ninka hooyo u aflagaadee, ma fahante? Oo muxuu dhahay xoolaha camal
Qolama?
Asharaaf waaye, Ra'iisyeelo waaye.
Ashraafkaani ma lacag buu leeyahay?
Lacagaa laga cunu dhe, laakiin maxaa wax lacag fiican oo laga cunay ma lahana le.
Meeqaa laga cunay oo kuu sheegay?
Asaga muxuu lacag badan u sheegtay, lacag 1 malyan gaadaysu sheegtay, laakiin ma ahan, 40,000 basaa laga cunaa le, ma fahantay? Ani ma kaseen meel igu bixi ma arkin.
40,000 meeqa boqol oo dollar waay?
40,000 Kenya money, Kenya money waaye. Anina maxaa la jiray ma aqaanin meel lagu meheriyey meel lagu dhismay.
Waa laba boqol oo dollar. Waa $200 waay.
Haa, $200 le waaye, ma fahantay?
Inaa lilah war Gurceelow, maxaa hadnaa kuu guuriyey meel $200 gabdhahaas lagu helaayo aad joogtaay? Imaanka Allah kaa qaaday Gurceelow, waa $200, waa $250.
Taasaa maqlay, gabaati waaye, $200 gabaati. Kadibna wixii guriga uu ku hagaajistay iyo alaabihii u gatay hadee bakeeriya u yar uu xisaabsadaa le, muxuu dhahay waxayga u baahanay intaasoo sanana waa lagu celinaya, lagu dilaya, lagu qasbaya anoo yar. Maxaa la jira waxyaaba badan.
Muu dhashay?
Maya, maxuu muu dhal, waxuu muu dhalin. Depression xitaa igu dhacay, waan waalan gaaray, xataa mar baan dabaqa iska soo riday, ma fahamtay?
Haye, bismillaahi araxmaan. Ee adiga adduunyadaba ciriiri baad la kulantaba markaad dhalataba, markaad soo qaangaari lahaydba burubaleyn baad la kulsataba.
markaan
Aduu maxkamadda kala dhammaamaysiin, wallahi maxkamadda kala dhammaamaysiin.
Wallahi inaan kala dhammaano ma rabi abta, liga kala aamusay cidda abtay abtay un tagay way iga kala aamusan oo ana reebtigayga Jidwaaq waaye, Bartiro waaye, reeabahayna oo ogaadeen Cowliyahan, ree Cali, ree Yuusuf Cali, ree Khalaf cid la dhaawaaye, ma fahantay?
Waaya.
Marka maxaa la dhihi jiray, ani waa liga kala aamusay cidda dhan. Aabbe taa markuu dhimanaya adeeraday waa la fariisiyey cidda dhan.
Soo qabo Badarool soo qabo asxaabta.
Adeero koraad ba xitaa imaadeen oo dhaheen gabadha ninka halaga furo, kulli wax ay dhaqaaqaan waa kudi, ma fahantay? Waa laga kala aamusay. Hadda 8 sanaa kasoo wareegtay, intaas waan iska joogay. Maxaa la dhihi jiray, saas ba arrintaas baa jirtaa.
Maxkamadda markaad fiiriso, annaga markaad na qiimaysay, maxaa oo noogu timid? Maxaa istiri way qaban karaan nimankaan?
Hani waxaan igu imaaday arrintaas horta maxaa rabay Soomaali weyn inay gaarto. Ani qof aan u dacwoodaan waayey, meel aan maraan waayey, keligeygaa noqday. Maxaa la dhihi jiray, ani hooyaday taa hadda way joogta, haddii la raadiyo waa la heli nambarkeeda. Ani hooyo le noqonay, ma fahantay? Wax dhanna way noo suurtageli waayeen. Marka maxaa la dhihi jiray, ila sacdee rabe, maxaa la dhihi jiray, adeeradayna way kulligood dhibkaasay igu qabsadan, ma fahantay? Soomaali si fiican ma ka
Haddaan lacag siiyo ninka muku fura?
Ninka lacag u sheegtaa, lacag hataa wax muu cunay. Axmed Rashiid xitaa mar uu sheekadiisa galay, moogtahay?
Haye.
Markaa dabaq iska soo tuuraya Axmed Rashiid aa imaaday, Californiadan ahayd, Nairobi. Markaas maxaan jire, markaas waxaan jiray 14 sano.
Ma jajabto marka?
Ma waan jira, adiga xoogaa muruqi giirka waxay iga soo gaareen iyo garabka feeraha, laakiin waan reystay.
Haye.
Marka arrintaasaa jirta, adeer Daahir.
Marka maxay kula tahay? Ani maxaan qaban karaa? Bal arrintan iga dabagey. Aniga jaajirka dhan baa xanuunay hadda. Ani waa faraxsanaay, waa baaba'ay hadda already, wallahi been kuma sheegay.
Ana horta ma Ani Ani waxaan sameeyaa dee waan garan waayey.
Waa istuur. Qarararaca iga yeerta.
Waxaan sameeyay ma aqaani ilaa hadda isku jooga.
Waxaa samaysid Ma kuu sheegaa?
Ha.
Ya bal gadaalaha ka hadli doona, ha dhamaysto.
Waxay diinta nacabta, waxay diinta kasoo horjeeda ma sheegi kartid.
Ani diinta waxay ka qabtana waan rabaa in lii ogaado. Diinta waxay ka qabtana waan rabaa in lii ogaado. In xarig uu ku xiran yahay.
Waa macaan tahay.
Ani maanta ani ma aaminsan, ani ma aaminsan.
Markii lagu meherina 12 jir maa jirtay?
Ani 12 sanaan jiray, dhiigga caadadu uma dhicin.
Ma mehersatid marka ma kugu mehersamo, ma kugu mehersamo.
Micyaha ilkaha Mideeda kaleeto kufsi ay ahayd xitaa waxaas waxa ma aheenbo. Waxaa la jira aroos gabar yariis caato dhimo oo rafaadsan baa, ma fahante? Marka maxaa la jiray, ani diinta waxay ka qabtaa rabaa inaa ogaado. Intaasoo sano weli ninkaas lama arkin, dadka lama soo hadlo, qof la soo hadlo ma lahan, Qof raadiina ma lahan.
Okay, Daahir Cali Suuq kuu sheegaya diinta ii sugnaya.
Maxaa la jira, xarigin maxaa loo weli wuu kugu xiran yahay, qof ma shukaansi kartid wax walbo.
Weligay ma soo maray arrintaan oo kaleeto, weligay intaan noolaa.
Daahir, anigu muxuu sheegaa diinta waxay ka qabto?
Maxkamadan kiis nuucana wallahi ma soo marin oo bilaahi ma soo marin wax ka calool xun badan.
Hal mar, Daahir, muxuu sheegaa diinta waxay ka qabto?
Ilmihii ragaa dhala unbaa iyo isawirmay markay 12 sano gaaraan sii noqon doonaan.
Muxuu sheegaa diinta waxay ka qabto?
Haa.
Ni horta diinta islaamku waa nasiixo wey, ma garatay?
Ninkana cadaalad bay siisay, gabadhana cadaalad bay siisay. Ilaahay rag iyo dumar uma kala eexan, ma garatay?
Waaya.
Gabadha muslimadda ah ninka shuruudo ay wax weyn looga furi karaa baa jira, ma garatay? Gabadhu hadday ninka problem joogto ah uu ku hayo oo sharafkeeda iyo karaamadeeda iyo macnaha waxa weye cirdigeeda uu waxyeelayo, diinta islaamku waa ogoshahay in gabadha laga furo.
Horta ma ku xirmaa?
Ha, waa uu ku xiran yahay bay dee sheegtay gabadhu.
Ayadoo caado ku dhicinaa.
No, kuma xirmo, kuma
Dee
Anigu
xirmo.
Ma sug.
dili jiray maalin walba wuu
Laba iyo toban caado kuma dhaco.
Ayadoo caado ku dhicin ma ku xirmaa?
Aan fahanno horta, aan fahanno horta, aan fahanno hal mar.
Anoo yariis eh.
Sheekada aan isla fahanno, kushutiyo aan isla fahanno. Gabadhu ninka waa lagu dari karaa marka ay qaangaar tahay. Meherkuna gabadha waxa uu qabtaa marka ay qaangaarka tahay. 12 sano marka ay lagugu daraayay sawdoy, ninka marka lagugu daraayay qaangaar ma ahayd, abti?
Ee dhiig iguma dhicin ku tiri.
Abti, wallaahi oo bilaahi inaana caado igu dhicin. Labada miciyooda ay sibnaa, labada ilkooda ay sibnaayeen. Ilmo yariisa ah waa liisa siiyey, dhib badanaa lisoo gaarsiiyey, dil, jirdil, maxaa la dhihi jire, ninka asaga xataa wuu dili jira maalin walbo. Xitaa muxuu soo qaatay mindi, sakiin, waxuuna igu sameynin ma lahan.
Okay.
Fahantay?
Taasa abti kaaga jawaabayna.
Maalin walbana.
Marka abti waa khalad weeye, diintuna ma ogola, kitaabada isla ee ilaahayna kuma qora. Gabadhu iyadoo aan qaangaar ahayn waxa weeye meher kuma xirmi karo. Anigu waxaan oran karaa gabadhan waa la iibsaday oo waxa weye waa la gatay, qof la gatay weeye. Ariga marka seerada la geliyo sida loo iibiyaa loo iibiyey ilmaha saqiirka ah. Xaqiiqiyan diinteenu waa nasteexo, yaan khalad laga fahmin. Diintu ma aha
Maya, dhegeysana wax bartay waa
Way haa,
waa iib weeye
kugu darsaday, ma
waa way
gabadhan waa la iibsaday.
maqlaysaa?
gateen waa run, anaa saa dhahoy.
Sida
Wallaahi way gateen.
Maya, waxaa la yidhi horta 9 sano gabdhaha waa ku qaangaaraan sida diintu sheegtay. Midda labaad,
Aduma gabaraa tahay?
Iyadaa ku dhahaysa fiiri libax yare.
Saqiira cunay yaa saqiira cunay.
maya, aabbaan ahay kushuti mudgal, aniga aabbaan
Aduma gabaraa tahay walaal?
Maya libax yare baasha fiiri libax yare.
ahay, gabdho badan ay joogeen. Fiiri.
Libax yare dhegeyso libax yare sug sug kushutiyow Kushutiyow gabadhu
Maya dee gabar ayadu dhiig igumaba dhicinay ku tiri.
Maya, midda kale.
inay 9 sano ku fiiri danaadan, gabadhu inay 9 sano ku qaangaarto laga hadli maayo. No, dadku waa inay wax fahmaan.
Horta midaa idiin sheegayaa gabdhihii wadankii jooga intaana kuu dhameeya waa muda kuu gelayaay.
Sug sug dee kushiti sug sug.
Gabdhihii wadanka joogaan 9 iska daayay, 10 iyo 11 iyo 12 midna kuma dhaco. Gabdhaha qurbaha joogo nafaqada ka dharga weeye. Gabdhaha ku dhaco 12 jiran ugu dhacay, wixii ka saray 13 jir ugu yimaadaan, ma fahanti? Marka halkaasay kasii wata.
Haa, gabadha fiiri, gabadha 9 sano waa ku qaangaari kartaa, 12 sano waa ku qaangaari kartaa. Waa qofka sida waxa weye haa marka gabadha laga hadli maayo gabadhu inay 9 iyo 12 sano ku qaangaari kartee.
2 sano ka bacdi igu dhacaa caado, 2 sano ka
Gabadhan iyadii baa la soo taagan, 12 sanaa jiray, ma qaangaarin, ilkaha xataa qaar baa ka maqnaa. Gabadhan waa la iibsaday, sida xaqiiqada waa iib weeye, iib baa loo iibsaday gabadhan, waarid baana iibsaday. Waana dhaqan soom Haa.
Haddana waa laga kala aamusay. Kala xee isku day inaan maxkamad aado, kala xee waxa ay garab
Nin
Iisug sowday waana
taagan.
wax bartay dhegeyso abtiyo, wax yar waa ku fiiri, nin wax bartayo may maqlaysaa aniga?
adi keliyana ma aha sowday waa dhaqan Soomaali oo dhan ka jira weeye. Xaqiiqiyan haa, ku maqlayaa.
Ina adeerow, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam Caasho markuu guursanayay 9 sano jirtay.
Calayhi salaatu wasalaam. Hadda inaad taa laga hadli maayo. Libax yare ma isku daysaa inaad wax fahanto?
Waaya sida
In gabdhuhu 9 sano ku qaangaari karaan layskuma haysto, 12 sano inay ku qaangaari karto layskuma haysto, 7 sano ay ku qaangaari karaan.
May sida waaya.
Ee gabadhan iyadii baa le anigu maba aan qaangaarinba. Gabadh aan qaangaarinna meher kuma xirmo. Keliya hal wax baa la samayn karaa, hal wax baa la samayn karaa diinta islaamka.
Okay.
Gabadha aabaheed waa bixin karaa, laakiin meher ma qaban karo waqtiga xaadirka ah. Meherku gabadha wuxuu qabanaya markay qaangaarto.
Okay, hal su'aal oo kale ii weydii marka. Ma biil ma ku siiyaayo, noloshaada meel ma kafaala qaada?
Aniga maya berigaan sayto waxa uu siiyo biil ma lahan weligiisne.
Biil kasta uu siiyo iyo wax kasta uu sameeyo xataa weliba waxaa lagu leeyahay tegisuu u tagay hadday jirto xataa xarig waayo, waa nin sinaystu la mid tahay, ma fahanti?
Okay. Marka Daahir, maxkamaddaan sugaynaa, bal sida.
Waa nin sinaystu la mid yahay oo hadday kusoo caddaato waay gabadhaas aan qaangaarin.
Si xun buu ila dhaqmaday wallaahi oo bilaa si xun buu ila dhaqmaday.
Ninka ma kula seexday? Ninka ma kula seexday?
Hal mar.
Asoodo sugaan hubina intaane, ninka ma kula seexday?
Haa, ay ku tiri.
Haa.
Haddee mid laba siyaabadooda meesha taalo.
Haa.
Haddii gabadhaasi kusoo caddaato
Goobii kufsiga ku tiri, kufsi xun bay igu sameeyey ku tiri seexsada.
Kufsiyaaba xigaaba kufsi caadi ah baan ku dhigay, dhegeyso.
inaysan qaangaarin. Daahiro mimale guudaan kuu gelayaa hadday kusoo caddaato gabadhaasi oo qaangaar ahayn inuu gabadhaasi noqoto, horta waa kufsi.
Ani kufsi caadi ah baadba waxaas in la isa siiyo oo maskaxdeeda lagu ciyaaro.
Tan labaad, hadday soo caddaatona inay gabadhaasi ayadoo qaangaar ahayd ninkaasi lagu darayna oo masruufka weydiisanayana, xaq uma lahan inuu masruufka qaato marba haddii ay xaggii gogasha dhaceen. Xaq markaasi iyada markaasi waxaa u suurtagal ah inay meherka
Su'aal caama.
Mar walbo maxaa la jira waa la soo qaban jiray, xoogaa guri lagu dhex geen jiray wax oo maxaa la
ka tanaasusho, ay dalaaqadeeda gadato. Taasaa iyadana u bannaan hadday noqoto inay qaangaarte.
maali karaa.
Haa. Hadal.
Maxaa la dhihi jiray, horta anigu aqli xataa fiican wallaahi inaanan qabin, fahantay? Maxaa la dhihi jiray, waxaan iska dhaadhiciyay xitaa inaan hooyada iyo aabahayga ay dhalin. Waxyaabo badan baan iska dhaadhiciyey. In nin guri intii lii dhexgeli liigu dhex xiro nin oday oo weyn, nin badan oo aabahay la eg.
Oo haddana waxaa la dhihi jiray waxyaabo badan oo indhaxumo ee igula dhaqmanayo, haddana wuxuu ku hadlaya yaab ku dilaayo. Ani shoogga igu noqotay, ma fahanta? Hataa iska dhaadhiciyey waa luni, xataa inaan isdilaan damce marbaa dabaq iska soo tuuray, sunbaa mar cab, intaasoo dhibba soo mar maxaas.